Saaraa.
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya oo la shaqo ku taga magaalada Muqdisho iyo Beledweyne oo dib ugu laabtay degmadaas.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka Afrika.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax kama jiraan ku tilmaamay warar saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada.
Maamulka Puntland oo kala qaaday maleeshiya beeleedyo ku dagaalamay deegaano markaasi ka tirsan gobolka Sool.
Saraakiil la barayo sugidda arrimaha doorashooyinka oo maanta tababar looga furay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed.
Itoobiya oo shaqada ka joojisay hay'ado ka howlgala gobolada Soomaalida iyo sidoo kale Tigreega.
Waraadka dibadda qodobka duhurnimadan ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ugu baaqay guddoomiyaha gobolka New York inuu iscasilo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waxaan qodobadii ugu door karoonaa warkaa duhur ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Waa 4ta bisha 8aad ee Agosto sanadka 2021-ka, maalinimo Arbaca ah.
Aynu ku bilowna sida aada warka ku maqlayseen, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa howlgallo shaqo waxa ay markaasi ku tageen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, iyagoo markaasi maanta dib ugu laabtay degmadaasi Feerfeer. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Ka tashiga horumarka degmada Feerfeer Soomaaliya wuxuu ahaa halkudhigga kulan xarunta degmada ay ku qaateen maamulka iyo odayaasha deegaanka, kadib markii guddoomiyaha iyo duqa magaalada Feerfeer ay dib ugu laabteen degmada Feerfeer Soomaaliya, kuwaasi oo ka warbixiyey safarro ay ku tageen magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Soo dhaweyn iyo kala warqaadasho kadib waxaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta gudoomiye ku-xigeenka amniga, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo qaar ka mid a odayaasha degmada, kuwaasi oo ka warbixiyey xaaladda degmada.
Waxaa maanta la soo gaaray oo timaayadan looga maqnaay safar oo gobolka iyo meelo badan ah, gudoomiyihii degmada Feerfeer iyo maayarkii maantana waa la soo gaaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya iyo maayarka degmada Feerfeer, anoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaan iyo maamulka qaybihiisii kale iyo intii bulshada ahayd ayaa maanta meeshaan kusoo dhaweynay.
Ayaamahan mas-uuliyiinta degmada, guddoomiyaha iyo maayarka oo safar ku maqnaa haddana soo gaaray ayaan ku soo dhaweynay halkan. Intaa dabadeed meeshan waxaa la yidhaha degmada Feerfeer Soomaaliya waa degmo horukac u socoto. Aniga oo ka mid a odayaasha dhaqameedka, odayaal dhaqameedka degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaan adduunka u sheegaynaa degmada inay hore u socoto na ay rabto kaabid iyo kaalmo xag dugsi, xag iskuul, xag caafimaad.
Xag biyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nafta biyo, nolosha caano.
Wax waliba muhiimadeedu waxay yihiin nabadgelyo. Nabadgelyo markii la helaa wax waliba hagaagaya. Ummadda waxaan macnaha fikradayda aan kula talinayaa inay gacmaha isqabsadaan.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay duqa degmada Feerfeer Soomaaliya Khaliif Garaad Rooble iyo guddoomiyaha degmada Mahad Beyle, waxaana ay si guud ay kaga hadleen horumarka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray degmada Feerfeer Soomaaliya.
Degmada ayaantan anagu ilaa dhowr beri aan ka maqnaynay. Waxyaabahan ku maqnaynayna waxaa kamid ah horumarka degmada. Degmadan sidaan ogsoonahay waa degmo bilow ah. Ayadoo bilow ah haddana horumarka iyo waxyaabaha ay samaysay markaad aragtid waa wax mudan in maaragtahay Ilaahay subxaana watacaala looga mahad celiyo. Meeshu markay bilow tahay, ay degmadu bilow tahayna, waxay u baahan tahay qof kasta oo degmadan ka mid ah inuu ka shaqeeya sidii degmadan ay noqon lahayd meel oo horumarsan.
Waxaan rabnaa, sida uu maayarku igu horreeyey sheegay, wixii isxog waraysi hoose ah waa inoo dambeyn doonaan, maadaamaan muddo bil ku dhowaad aan maqnayn, waxyaaba badan oo ku maqnayn oo ka mid ah sidii degmadan loo horumarin lahaa, sidii degmadan ay uga mid noqon lahayd degmooyinka horumaray ee waaweyn ee gobolka uga mid noqon lahayd, si degmadani bulshadeedu ay u gaari lahaayeen horumarro qeybo kala duwan, ama dhanka ganacsiga ha ahaato, dhanka waxbarashada ha ahaato, dhanka caafimaadka ha ahaato. Waxaasoo howlo ah oo aan ku maqnayn, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkii inaan jawaabaheeda iyo maaragtahay arki doono iyo maaragtahay aada u qurux badan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qeyb galay shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka Afrika. Warbixinta warkan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Shaafici Cali Xerow.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa aaladda fogaan aragga waxa uu uga qayb galay shirka wasiirada maaliyadda dalalka Afrika, Bangiga Adduunka iyo IMF. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha soo kabashada dhaqaalaha iyo la jaanqaadida horumarka dhijitaalka ah ee adduunka, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ka soo kabanaya burburka dhaqaale ee ku dhacay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in ka qaybgalka shirka uu muhiim u ahaa horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Wasiir Beyle ayaa u mahadceliyay dowladda Burundi oo shirka maanta martigelisay si looga hadlo soo kabashada iyo kor u qaadida dhaqaalaha wadamada Afrika oo xilligan badankood hoos u dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay sheegaysay inay waddo dadaallo ku saabsan sidii looga cafin lahaa deymaha, waxaana jira dalal dhowr ah oo deymaha ka cafiyay Soomaaliya iyo kuwo badan oo la qorsheynayo inay ka cafiyaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay warar lagu faafiyey baraha bulshada. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu musharax kale uga tanaasulay tartamidda xilka madaxweynaha Soomaaliya ayuu beeniyey warkaas. Sheekh Shariif oo qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in uu had iyo goor aaminsan yahay dimuquraadiyadda iyo in la galo tartan xor ah, kaas oo ku salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taas oo uu sheegay in uu waqti soo geliyey welina uu u taagan yahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin wararka ku saabsan shir ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudlood oo lagu gaaray heshiis isku tanaasul ah oo la dhex dhigay musharaxiinta qaar, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha midowda musharaxiinta ee doonaya inay u tartamaan kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha doorashada soo socota.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha ayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi inuu eegayay markaasi. Iminkana gobolka Gedo haddii aynu eegno, dagaal markaasi u dhexeeya ciidamada Kenya oo markaasi ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay dhowr jiha ka weerareen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal markaasi socday in ka badan muddo saacada. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayaan dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana rasaasta qaarkood ay kusoo dhaceysay xaafadaha degmada Ceelwaaqa. Wararka aanu helayno ayaa waxa ay sheegayeen inuu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay dagaalkaa yeeshay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ku sugan degmada Ceelwaaq ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ay hadalku u dhigeen. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in maanta ciidamada Kenya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana degmada Ceelwaaq ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Gedo.
Dowladda Itoobiya ayaa shaqada ka joojisay hay-ado ka howlgala gobolada Soomaalida iyo sidoo kale Tigreega. Muno Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Laba ka mid ah hay-adaha gargaarka caalamiga ayaa Talaadadii shalay sheegay in dowladda Itoobiya ay joojisay qayb ka mid ah gebi ahaanba howlihii bini'aadinimo ay ka wadeen gobollo ku yaala Itoobiya oo ay ka mid yihiin gobolada Tigreega iyo Soomaalida. Hay-adaha kale ah Dhakhaatiirta Aan Xuduuda Lahayn iyo Golaha Qaxootiga Norway ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ku qasabtay inay hakiyaan howlaha ay ka wadaan Itoobiya 30-ka bishii Julaay. Afhayeen u hadlay hay-adda Golaha Qaxootiga Norway ee NRC ayaa sheegay in sababta shaqada looga joojiyay ay tahay in dowladda ay ku eedeysay in shaqaalaha ajaanibta ee hay-adda aysan haysan ruqsaha shaqada. Hay-adda Dhakhaatiirta Aan Xuduuda Lahayn ee MSF ayaa iyaduna sheegtay in 3 bil ka hor laga joojiyey howlihii bini'aadinimo ay ka wadeen gobolada Tigrey, Amhara, Gambeela iyo kan Soomaalida, iyadoo aan loo sheegin wax sabab ah. Afhayeen u hadlay hay-adahan ayaa sheegay in si degdeg ay dowladda ugu doonayaan sababta looga joojiyay howlihii Itoobiya ay ka wadeen. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda federaalka Itoobiya ayaa bishii hore ku eedeysay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ee gargaarka inay door burburin ka cayaaraan colaada ka taagan gobolka Tigree. Sidoo kale waxay sheegtay in hay-adahani ay hubeynayaan xogaga Tigree ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, madaxa arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa ugu digay dowladda Itoobiya eedeynaha ay kusoo jeedisay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Tigree, eedeynahaasi oo ku sheegay inay yihiin kuwo khatar ku ah oo waajib ku ah in la joojiyo. Martin ayaa sheegay dagaalka ka dhacay gobolka Axmaarada iyo Canfarta ay sababeen inay barakacaan in ka badan 200,000 oo ruux, kuwaasoo hadda u baahan gargaar bini'aadinimo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal ayaa waxa uu ku guuleystay in uu fuliyo qaliimo casri ah. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sameeyey qalliin casri ah, waxaana sameeyey dhakhtar cusub oo ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka. Bukaanka qalliinka lagu sameeyey ayaa wuxuu ka cabanayay neefta u adag iyo weliba indhaha oo xanuun uu ka dareemayay in muddo ah, balse hadda waxaa lagu guulaystay qalliin lagu sameeyey. Qalliinka guulaysta kadib waxaa ka warbixiyey nuuca qalliin oo ay sameeyeen bukaanka agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe, iyo dhakhtarka qalliinka sameeyey.
Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal. Sidii aan u shaacinay ama aan u sheegnay bulshada, waxaan bilownay campaign ama dhakhtar ku takhasusay xanuunada cunaha iyo sanka iyo dhagaha ayaa wuxuu soo gaaray isbitaalka takhasusiga Hilaal. Waxaa maalmahanba socday wiisitada iyo qaliinka xanuunada la xiriira cunaha, sanka iyo dhagaha bukaanada ka cabanaya. Alxamdulilah, shalay waxaa noo imaaday isbitaalka, nagu soo booqday bukaan qabo ama ay ku yaalaan burooyin sanka. Waxaan u sameynay baaritaan.
Wuxuu la kulmay dhakhtarka cunaha iyo sanka iyo dhagaha, wuxuu u sameeyey baaritaan. Waxaa la ogaanay inuu qabo nooc infectionka kamida oo la yidhaahdo fungal sinusitis. Waxaa jira godad ku yaalo sanka qaybtiisa dambe iyo indhaha. Godadkaas ayaa waxaa ku dhacay infection oo weliba nooca fungalka loo yaqaano ah. Kuwaasaa waxay sababeen buro inay kasoo baxdo qaybta dambe ee indhaha, taasoo sababaysay in isha bidax ay banaanka usoo baxdo ama ay soo riixdo. Waxaana gadaal ka bushgarayn ama soo riixaya burada gadaal ugu tiile, taasoo waxyeeleysay ama cadaadis ku haysay neerfaha mas'uulka ka ah aragga. Kadib markuu dhakhtarka bukaankii arkay, wuxuu ogaaday inuu bukaankan u baahan yahay qaliin. Bukaankii waxaa u bandhignay in qaliin la geliyo, saalada la geliyo. Alxamdulilah, waxaa u socday qaliinkiisa 3 saacadood. Bukaanka wuxuu ka cabanayay in uu ishaas ay soo riixan tahay, ay soo buuran tahay, kor usoo baxayso. Waxaa kaloo ka cabanayay in aragga uu daciif ka yahay. Sidoo kale waxaa ka xirnay labada san ayaa ka xiray, dulalka sananka ayaa ka xirnay. Bukaanka si fiican hawo uma qaadan karin, si fiican uma ura karin, araggiisana laba laba ayaa ku jirta oo si fiican uma arkaynin. Alxamdulilah, bukaankii saaladan gelinay, waxaan sameynay qaliin qaatay 3 saacadood. Waxaan kasoo bixinay burooyin ku yiilay qaybta dambe ee indhaha, kuwaasoo isha kor usoo bixinayay oo neerfaha indhahana waxyeeleeyay, ishana markasta araggeeda daciif ka dhigay oo dhib weyn ku hayay. Alxamdulilah, qaliinkii wuxuu ku dhammaaday si nabad ah. Bukaankii saalada ayuu kasoo baxay isagoo nabad qabo, alxamdulilah.
Male patient Osman Ahmed Abdullah. He came yesterday to our outpatient clinic complaining bilateral continuous progressive nasal obstruction and intermittent offensive nasal discharge. By clinical examination, we diagnose the patient as allergic, bilateral allergic fungal sinusitis. Also, the patient was complaining plus nasal obstruction, left eye protrusion, and the blurred vision and the mild diplopia. By clinical examination and the history, we diagnose the patient to be allergic fungal sinusitis, which is complaining complicated by vision affection.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay Cismaan Axmed oo ah bukaanka xanuunsanayay, waxaana uu ka hadlay xaaladiisa caafimaad kadib qalliinkii lagu sameeyey iyo ka hor xaaladdu siday ahayd.
Bismillaah, waa aniga Cismaan Axmed ah. Waa xanuunka waxaa waaye aas ahay sanka burada ilaa neerfaha sanka, labada san ay u baraayeen way isharaayeen ilaa isha bidaxda, sanka bidaxda ay la qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, waxaa lii qalliin laygu sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, haddana caafimaad fiicanaan helay, alxamdulilah. Isbitaalkaas waa u mahadceliyaa.
Mid ka mid a ehelada bukaanka qalliinka lagu sameeyey ayaa ka mahad celiyey sida ugu adeegeen maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Doctoorka iyo dhammaan shaqaalaheena waa mahadcelinaynaa. Dee alxamdulilah, ilaa mahad iska. Dadkeena jaahiliin markaas iska yihiin, inkastoo xoogaa caafimaadka iska duruufadaas dadka iska wada yar yihiin, xoogaa maxaad moodaa caafimaadka iyadoo in yar u jirta doctoorada ama sudhuwiya ama haddayna isbitaalka in badan dhagaha laga wada qabo in la wada imaadayn, xoogaa jaahilnimaa ka jirta dadkeena. Marka ayagu hadda iska wada maqlaaya in badan ay iska wada imaadeen, nin reer baadiye, nin hadda magaalada joogo. Ninka walaalkii hadda shalay markii la keenayay iyo hadda, alxamdulilah, waa wax aad u kala badan waay. Shalay markaan keenayn iyo hadda waa kala dhiifan tahay, farxad iyo maxay kala tahay iyo murugay kala tahay. Shalay markaan keenayn kurbaana fuushi, hadda ilaa maanta waa kala fajugnaas, waa kala badan tahay. Marka alxamdulilah, dadkeena midka koreeya, midka magaalada jooga, maxaan ku baaqayaa dictoorkeena lagu soo xiriiro, isbitaalkeena Hilaal lagu soo xiriiro.
Baydhabana haddii aynu eegno, saraakiil markaasi la barayo sugidda amniga doorashooyinka ayaa tababar waxaa looga furay gudaha magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titaanig ayaa ka waramaya faahfaahinta warkana.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta tababar lagu furay saraakiil ciidan oo loo tababarayo sugidda amniga doorashooyinka. Saraakiisha oo ka tirsan ciidamada booliska Koonfur Galbeed ayaa munaasabada lagu furayay tababarka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Tababarka ayaa waxaa saraakiisha lagu barayaa xaqiijinta amniga goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, waxaana mas-uuliyiinta ka qaybgalaya tababarka ay saraakiisha tababarka qaadanaysa ay fareen inay si wanaagsan u qaataan. Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in saraakiishan ay yihiin kuwii sugi lahaa amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka, islamarkaana ay muhiim tahay inay si wanaagsan tababarka u qaataan.
Taasoo muujiyaas inay ciidamada siinku damboy anfuri doontaan isan samanaaradan 56 oo waliba waa meel raayus hasiinkiigda samanaaradaysin wal ku bii doontaan. Su'aalo badan oo meel raayus haddii isin isweydiiyaasan alisin weydii doon oo korosiga walan wiinada ma malku wiinada lan kasta booliis haadooy waliba waa shacab haadooy ogoon korosiga muhiim way walan wiinade malku wiinada maalin kasta hal ka mid haddii aad qabsato faa'iida muhiim way tukora waliba waa baydhowli hamar samanaar oo 30 maalmoode yana ninka qaadi tali saldhigada dhammaan 41 qof oo tali saldhig 30kaas maalmood iliti bilood oo meel raayus 20 jarow kakajarni tababarka intaan 30kaas maalmood ku faa'iido booliiska nidaamka booliiska 30kaas maalmood ayaa muhiim ahayd. Marka samanaarada muhiim way deganaasho iyo buuglaanga laka qaaday madaas waliba adoo nooganto laka dugda maskanta daalanta ashar la keendhake antaada qobadaas intii aad anfahmaanib kala baranagdaas, laakiin aad oo fadhiida maskanta deganta asharada laka siyaw wali la fada inaad nagasta 30kaas maalmood intii ana qaaday qoraala laka biyaay intii 30kaas maalmood qaaday buuga ka welaan shan buuga nagda shanti buug in yaalan.
Saraakiil ka tirsan booliska AMISOM oo tababarka bixinayay ayaa sheegay inuu joogteyn doonaan tababarka la siinayo ciidamada booliska ku sugan magaalada Baydhabo si ay dardar u geliyaan howlaha sugidda amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaynu aadi doonaa, balse kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Waxaana wanaagsan ku dhisoo dhawaad dhegeystayaal xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Weeryahanka naadiga Inter Milan Romelu Lukaku iyo albaabada u furay inuu gebi ahaanba isaga tago kooxda Inter Milan si uu ugu biiro kooxdiisa hore ee Chelsea. Inter Milan ayaan xeshan doonin Lukaku marnaba haddii uu damcay inuu ka tago naadiga Inter Milan. Naadiga Chelsea ayaa ciyaaryahankan kusoo qaadanaysa lacag gaaraysa 120 milyan. Naadiga Manchester City ayaa markaan kusii dhawaanaysa inay ku dhawaaqdo weeryahanka naadiga Aston Villa Jack Grealish inay kusoo qaataan naadiga Aston Villa. Jack Grealish ayaa kusii dhawaanaya inuu ku biiro naadiga hogaamiye macalin Pep Guardiola. Kulan ka tirsan horyaalka Serie B-da magaalada Beledweyne ayaa galabta ka dhici doona garoonka Laqay Stadium. Kulankaas ayaa u dhexeeyay labada kooxood ee FC Alfax iyo naadiga kubadda cagta ee Kasalani. Ciyaartan ayaa galabta soo dhacaysa ama la daawo doonaa saacaddan markay tahay 9 saac qadar 45 daqiiqa. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waageynta.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben.
Intaasi aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha warka duhurnimo iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titaaniga soo jeedinayay. Baraadka dibadda een maanta dehanana qodobka ugu dooroon waxa uu yahay:
Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York ayaa dembi markaasi ku heshay guddoomiyaha gobolkaasi, kaas oo ku eedeysnaa inuu faraxumeyn u geystay dumar ay shaqo wadaag ahaayeen. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay guddoomiyaha magaaladaasi in uu iscasilo kadib markii ay soo baxday warbixinta markaasi xeer ilaaliyaha gobolka New York, waxaana sii kordhay tirada madaxda xisbigiisa dimuqraadiga ah ee doonaya markaasi in uu baneeyo xafiiskiisa.
Gudoomiyaha gobolka New York ayaa iska fogeeyay eedeymaha loo haysto, isaga oo warbixinta xeer ilaaliyaha guud ku tilmaamay mid markaas xaqiiqada ka foga.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa inagintaa tan inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga oo dhammaantiin idila sidaas iyo maanaa lah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.